Lixdii qol waa bas beeleen maanta.
Haa, inta nin wiilaabaa deganaa oo suufa lahay, lacagaa ugu jirta, kutaabyaala ugu jiran, waa tuugsanaa oo maqan yahay hadda. Hadduu umaado wixii qabsan lacagtiisa waa taa mujeeda, waa taa mujeeda. Marka xagga qafiilaaya deganeed idina xaafadiirii lalahay ay fahamdiiri eryaala aa gubteen. Fayle raashinkeeda waa kaa, waxaad ku afarta ma haysato, dharkeeda waa kaa, way ku gubteen. Marka walaalayaal, haddaa wax u qaban kartiin, wax u qabta gabadha maskiinta. Garabna waay.
Dabkii inuu Iyada aawa hadda?
Gurigeedna waa baaba'ay. Waa maqan tahay.
Mala socotaa?
Waa shaqaystaa? Maya, way tuugsataa.
Saacado dheer kadib waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab saacado socday. Halkan waa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waana xaafadda Shaamow, waxayna ku taallaa aagga dambe hoteelka Naruura. Dad danyar ah ayaa halkaa degnaay. Waxaa inaloo xaqiijiyey in halkan ay ku yaaleen qolal ka badan lix qol, waxaana degnaay dad danyar ah. Dabka ayaa ku bilowday carruur halkan joogtay oo ku ciyaaraysay jansiigar, iyadoo markii dambe uu dabka ku sii fiday qolalka kale ee xaafadda ku agyaalay. Ugu dambeyn markii la guulaystay oo dabka la damiyey, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dariska iyo weliba dadkii danta yar ee halkan degnaay.
Asagoo huraay guriga oo huraaya umaane oo umaane, walaasheeda ma jooga, ilmaha ka badbaadin meesha.
Gabadha guriga degneyd maxaa isku heleen?
Walaasheeda waa in adeerteeda waay.
Walaala aheedeen?
Haa.
Halkaana degneyd?
Intay degneed.
Imise qol halkan ku
Maskiin waa, qaxooti waay. Haa.
Imise qol halkan ku yaallay?
Lix qol.
Lixdii qol waa bas beeleen maanta.
Haa, inta nin wiilaabaa deganaa oo suufa lahay, lacagaa ugu jirta, kutaabyaala ugu jiran, waa tuugsanaa oo maqan yahay hadda. Hadduu umaado wixii qabsan lacagtiisa waa taa mujeeda, waa taa mujeeda. Marka xagga qafiilaaya deganeed idina xaafadiirii lalahay ay fahamdiiri eryaala aa gubteen. Fayle raashinkeeda waa kaa, waxaad ku afarta ma haysato, dharkeeda waa kaa, way ku gubteen. Marka walaalayaal, haddaa wax u qaban kartiin, wax u qabta gabadha maskiinta. Garabna waay.
Okay, eriga oo halkan saameynta ku yeeshay ee ku naf beelay imise ahaayeen?
Saddex xabo waay.
Maamadii lahayd?
Allah ka badbaada, ma joogto, rasaqay doonatay.
Xoolo intaas may kala hayd?
Haa.
Intiina ka dambeeyeen?
Saddexda xabo waa gubteen, hal xabaa u weera bis.
Ayaa dabkii inuu Iyada aawa hadda?
Gurigeedna waa baaba'ay. Waa maqan tahay.
Mala socotaa?
Waa shaqaystaa? Maya, way tuugsataa.
Oo guriga lama socoteen dab kacay?
Maya.
Hooygii halkaan waa anaga muslimna nagu sadaqaysteen. Dhula anaga leenahay ma ahayn. Maanta dhibaatada dhacda ujeedaa, ilmo yar yara ka bilaawdeen hal labadii iyaal ayagoo ku dhex furaayana muslim iyo badbaadiyeen.
Waan gartay. Halkan mise qol ayaa ku taalay?
Waxaa ku yaalay laba qol oo islaanta iyadana hungurdoon ah iyo anigoo xoogsata eh qol iyo barsi inta igu yaalay, iyo adigoo masaakiinoo tuugsado hal qol inta ugu yaalay, iyo wiil walaalkeyga oo intana qolo ugu yaalay, iyo dugsiga oo ciyaalka wax lagu baraayo.
Dugsi quraan?
Haa.
Dhammaantood waa bas beeleen?
Haa.
Waxna uma jirno. Maam, waxaad nooga sheekaysaa dabkan siduu ku bilowday iyo khasaaraha wax sababay.
Koley waxaa la sheegay ma joogin, afkeyga xag ilaa uu xiran yahay, ma sheegi kari. Wax dad waxay dhooyin waxaan amar alle ku dhaceen, waxna waxay dhooyin ilmaha amay jansiigar saareen, shaki iyo wacadle la taagan ilaa hadda. Maayin wax caddeen eh maanta ma jiro.
Waa gartay. Hadda khasaaraha uu u dhaliyey ma noo sheegi kartaa?
Khasaaraha aad iyo aad u dhaliyay wuxuu yahay hooy la'aanta na haysata iyo meelaan maanta aan madax gashana ma haysano.
Halkana hoygina ahaa?
Halkaana hooygeen ah, ilmaheygana baad banaankaasay tuuran yihiin.
Guriga waxyaabihii aad ku jiifan jirteen, dharkii noocyada kala duwan?
Calalo ee gundadaan hataa male.
Wax ma badbaadiseen?
Waxba ma badbaadin.
Dhammaantood waa bas beeleen.
Ninkii maantana taa ku leeyahay hooyga leh hanoo dhiso, maal adduunya wax la helayo waay.
Waan gartay. Bal khasaare nafeed oo soo gaaray ma jiraa?
Koley wixii baaba'ay alaabo iyo waxaasay tilmaamayeen maanta iyo wixii guryaha ugu jiraan dadkan kale ma sheegi kara, laakiin ani ahaan maanta wixii masaakiinta igu taakulay, ilmaha agoomanka aan haysto oo afur ahaan ii sii jiri, intaas ayaa iga baaba'ay.
Maanta waa soomay?
Iyo waxaan ku jiifanay, haa, waa soomana, maasha Allah.
Imise carruur aad dhashay, maama?
Afar.
Afartii adiga maanta bannaankaa joogtaan?
Banaankaan taaganahay.
Ma jirtaa hooy aad ku hoyataan si inta?
Sidoo Ilaahay la ogyahay, meelaan haddaba aan madax gashta ma haysto.
Goobjoog aan ahayn, guri meesha oo dariska aan ku jirnay, waxaan ku soo kacnay dabkii oo iswada raacay oo aad u wada kacay.
Haddaan soo fiirin inaan badbaadinay isku daynay, biyo carosa wax uu walba ugu wadnay. Horta oolaadii waa ka badbaadinay, dariska wixii markaasiti oo noo dhawaayo noo fududaay waa badbaadinay, Ilaahay oo noo garab galay. Midada labaadna wixii badbaadi karin waa badbaadi wayne. Kuley xoolaha meesha ku gubtay saa u jeediin waaye, waxa kulaa isku burburay magaalada dhan.
Xoolaha ari miyaa, maxaa waaye?
Afar neef oo ari ah waaye, hal neefaan ka badbaadinay, inta kale waa iswada raaceen, umar ay noqdeen.
Dabkaa qabsaday?
Dabkaa qabsadaa.
Ma jirtaa bini aadan?
Maya, maya, ruux bini aadamku ma jiro, waa badbaadin Ilaahay maadiisa.
Sidoo kale guriga waxbaa ku sugnaa soomaan, waa cuntadiyaa ku jirtay?
Cuntii aa sheegan, jiif si looga kacay guriga hal shay lagama badbaadinay. Macal dugsiga waxaa ku jiray oo qur'aan, dugsigii hal kutaab lagama badbaadin, dabkii waa saameeyey, eber oo noqday.
Dabka sidoo ku bilowday?
Dabkii ilma oo yaroo guriga looga tagaya xoogo jantii waxay ku dheelaayeen, isbuunyo qabsaday, dabkii oo isii wada raacay, koronto u taabtay.
Marka yaa garab ka hesheen oo dabka dimitaankeeda?
Wallaahi annaga saa ugu rafanayna, gadaalihii damba dabdamis laba xaba noo imaaday, iyadaa garab noo siisay, sidii dabkii aan ku daminay.
Deriska ahayd?
Dirsa ay haa, diris u dhowaan ahayn weliba.
Ma istaqaaneen dadka halkaan degnaa?
Waa isnaqaanaa, zaa'id isku kaseen weliba.
Noloshooda sidee ahayd?
Waa iska maareen.
Bal hadda dariskaaga ma ka war haysaa xaaladda ku sugan yihiin?
Wallahi hadda waa kolley waa dareemi kartaa guryihii ay ku noolaayeen haddiiba saan ay noqdeen, maxaa kale la isku weydiin karaa? Dad iyaga ool danyar iska ahayn, haddina dabkan khasaarahana sii qabsato ujeedaa.
Magacayga saddexaan horta Aadan Maxamed Cumar waaye. Degmada oo halkan aan joognan degmada Xamar Jajab waaye, gaar ahaan xaafadda Suuqyaraha. Waxay kasii tahay Hotel Naruuro agaarkeeda oo laamigaa saaranahne. Niyo halkan saaka waxaa ka dhacday musiibo, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Qofka muslimkana waxaa la rabaa inuu Ilaahi subxaana watacaala wixii xaggiisa ka yimaada shari kheyr inuu ku kalsoonaado oo ku kalsoonaado la baahan yahay. Horta aniga caruura halkan ii degan, xaafadda halkaas ii degan, taleefona liigu soo kiciyay anoo xaafad kala joogo. Waxaa la dhaha war xaafadda ciyaalka deganayna gubatay. Waa soo orda daa'imad, alxamdulilah dariskay ay ahaadeen. Alxamdulilah dhibkii dariskaaga qabsadana kulley adiga mid ku yaala leh waaye. Marka alxamdulilah sidaas darteed gurmad markaan u imaadana waxaan arkay iyadoo meeshaan dabka aad uu u socdo, qolada dabdamiska ay soo galeen la-adahay oo meesha ay aad ciriiri ay u tahay. Halkaan xoolaha ku xirnaa, xoolihii xataa ku xirnaa meeshaan waa ku nafi waayeen. Jingadii waa kuwaana, waa ujeediin xaaladda sida meesha ay tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaas hadda xaaladii mara saxaabaan isu dhownahay. Haa, dariskeyga wax kaaga dhow ma balaaba, ehelkaaga kaaga dhow.
Isu taqaanin?
Wallahi maasha Allah, maamooyinka yarka Xasan Qowdhan ay dhahayaan, gabadha hadda waraysiga ay ka qaadaysiin Feeley la dhahayo, alxamdulilah Faadimo Diir gabar dhahay.
Saaxiibkaa iga waran Noloshiisa iyo sidoo halkaa u degnaa?
Wallahi saaxiibkay alxamdulilah nin oo hadda kulley kuma dhahayo nin wax heesoo ahaa, balse noloshiisa halkan waa isaga qanacsanaa. Maantana qadartii Ilaahay aa macnaha qabatay. Alxamdulilah kulley ducada waxaanaynu awoodo maanta saaxiibkay ma lahan, sababtoo tahay qof oo kulley kuma dhahayo nolol sofshanta oo ku jiray halkan carshaantaan uu iska dhex deganaa. Alxamdulilah irsaqiisa iyo noloshiisa meeshuu isaga imaan qabay, maantana qadartii Ilaah qabatay. Haddana alxamdulilah wax khayra Ilaah xaggiisa aan uga rajaynaynaa.